Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna.
Waxaan ugu yeeri doonaa galabta xafladeennan aan iskugu nimi ee xafladda qalanjabinta dugsiga sare ee Xasbahalle Maandeeq, iskuulka Maandeeq Secondary. Waxa weeye ardayda maanta qalanjabinaysa xafladoodii baanu iskugu nimi. Daahfurka xafladdan iyo ulajeedkeeda waxaanu ku soo dhowaynaynaa maamulka iskuulka dugsiga sare ee secondary Maandeeq, maamulaha, maamula Cumar Siciid, falyatafadal mashkuura.
Haddaan wax yar ka taabto iskuulkan dhismihiisa, waxaa la asaasay oo la dhisay sannadkii 2005-tii, waxaana uu dugsigan markii la dhisayay loogu talagalay dugsiga hoose dhexe. Dugsiga sare ee sekondariga waxaa lagu bilaabay 2011-kii, markaasoo hal fasal oo sekondariya iyo saddex fasal oo ah dugsiga dhexe ah lagu bilaabay. Iskuulkan waxa uu gaaray guulo waaweyn ayuu gaaray, waxa uuna hadda jiray 6 sano. Waxaa ka qalin jebiyey laba difco oo difcada hadda qalin jebinaysa ka horraysay. Difcadanina waa difcaddii saddexaad. Iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuullada sekondariyaasha Puntland, waxaana is leeyahay wuxuu kaga jiraa kaalin muhiim oo wax ku ool ah, guulo badanna wuu ka soo hooyey. Waxaa maanta farxad aad iyo aad noo ah dadka nagala soo qayb galay iskuulkan, hadday tahay wasaaradda waxbarashada oo uu matalayo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada, iskuul jaamacadaha sida Bariga Afrika iyo jaamacadda Boosaaso. Waa guul aad iyo aad u weyn weeye. Annaguna waa ku mahadinaynaa insha Allahu, waxaana leenahay soo dhowaada. Waxaa kale oo ka soo qayb galay iskuulka qalinjabintan xafladdan secondary school ardada difcada saddexaada aasaasayaashii dugsiga oo iyaguna kaalin Muhiima ka qaatay. Iskuulkaani waxaa ku baxaa dhaqaalo tiro badan. Wasaaradii ma kabto, hay-ado kalena ma kabaan, jaaladiina ma kabaan. Waxa lacagtaas iskuulka uu ku socdo ama dugsigu ku socdo waxaa bixiya bulshada Xasbaalle ayaa bixiya. Lacagta iskuulka ku baxda bil kasta waa $2,200. Qarashka intaa leeg marka waxaa u babac dhigay, iyadoo aan cid kale kaalmo ka helin, bulshada Xasbaalle ayaa u bareedhay, iyadoo uu qiimaha iskuulku iyo waxbarashadu ay leeyihiin ay dareensan yihiin oo aad u dareensan, ayay waxay ku talagaleen in ay wax kasta iyo caqabad kasta oo ka hor timaadda ay kaga gudbaaneen.
Intaa ka bacdi waxaan ku soo dhowaynayaa ardayda galabta sharafta iyo qiimaha iyo quruxda leh, dadkii barbaariyey, dadkii waxa weeyaan maanta iyagoo sida loo keenay iyagoo si kalaayo habiyana laga qaaday, waa macallimiinta dugsiga sare ee Maandeeq ee deegaanka Xasbahalle. Waxaa u hadli doona macallin Cabdisalaam Axmed Ibraahim. Macallin Cabdisalaam Axmed Ibraahim.
Ardayda, macallimiinta, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta ardayda form fourka dugsiga sare waa mid lagu farxo ama muhiimadeeda leh markaad aragto ubaxsan oo kale u qalinjabinaya oo maalinkan maanta oo kale ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bulshada meesha fog nooga timiday ee dadaalka iyo juhdiga iyo wakhtiga dheer nagu caawisay ee nagala soo qayb gashay wakhtigan aan la qaadano ardayda qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale aad hambalyo ugu darayaa ardayda qalinjabinaysa ee galaaska form four ka qalinjabinaysa. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ee dadaalka halkaa ka sii wada. Waa hawl adag oo malala galo oo dadaal u baahan oo wakhti iyo juhdi uu ku baxo. Waxaan rajaynaynaa inaad guul ka gaadhi doontaan. Hadda taad gaadheen iyo tu kale ka sii wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Wakhtigoo kooban aad iyo aad baan u hambalyaynayaa arday qalinjabinaysa, bulshada iyo dhammaan dadka ka soo qaybgala xafladda quruxda badan leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadaalka aad gelisayna aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Inankuna sacabka ku dhufta. Hadda waxaan sugnaana waa barbaarta meesha wax ku baranaysa maxay haysaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa ardayad ku hadli doonta magaca ardayda, gaar ahaan form fourada Ubax. Ubax baan ku soo dhowaynayaa, falyatafadal mashkuura.
Waxaan rabaa inaan halkaa ka soo jeediyo maanso yar oo aan ku cabiraya dareenkayga ku aadan dhanka waxbarashada. Waxaan mahad weynu celin macbuudkeennii noome, waxaa hibe loo dhameeyey rasuulkeennii hanuunka, hoggaankii diinta Eebe hadalku uu nooga yeelay. Waxaa hibe iyo wanaag leh hoggaankii madaxda maanta, dhammaan inta xafladda joogta hankooda kuwuu sarreeyay, dhalinta hibada Eebe siiyey ilaa iyo guusha gaar hormuudka ah ee hanaansan, hoggaankana qaban karaya, aqoontana heerka yeela ayaan hambalyaynayaa. Salaanta Islaamka hooyo, hibiya sharafiga guddooma. Hirdoglaa lagu socdaaya, aqoontaan haybinaa, hawada dayaxaa la gaaray, inaan hiigsanaa habboone, waxbarashada heer ka yeelo. Markaad dugsi sare dhammayso, horay u soco, ha joogsan halkaa, jaamacad ku raadsan, diblooma horay u qaado, digriiga iyo PhD-ga hanoo 4 sano diyaarso, had iyo jeer ugu shaqayso, halaaga tahriibta dhaafa, hoggaanka iyo nabadda dhowra, hidihiiyo dhaqankana ilaasha, xadiiska iyo aayaadka dhowra, weligiina aakhire xasuusta, nabadda heegan u ahaada, baleega haybadiisa, dhambaal hambalyo quura.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhambaal hambalya u quura baan ka xasuustaa, maskaxdayda waa shaqaysaa. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ardayda, Master Shucayb.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta, ardayda, macallimiinta, waalidka. Waxaan ku faraxsannahay galabta inaan ku qabsanno halkaan xafladayadii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha jaamacadaha, mas-uuliyiinta, aasaasayaasha, waalidka oo in badan garab taagnaa iyo macallimiinta iyada oo ah waalidka labaad oo juhdi iyo dadaal badan noo muujinayay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta galabta ku qabsanno halkaan xafladayadii annagoo ah toddobadayada arday. Waa dad badan baa adugu waan hayn, laakiinse adigu form fourka iyagii toddobada arday baan ku nimid. Waxaana aad iyo aad kugu mahad celinaya mas-uuliyiinta dhammaan inta meesha iskugu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed Axmed Maxamed, falyatafadal mashkuura.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى: ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وقال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. قال صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل على أدناكم. أحمده أيضا على رب العالمين قائلا: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الذي ختم الرسالة بالإسلام وأرسل بمحمد صلى الله عليه وسلم، وختم الكتب بالقرآن الكريم، وجعل العربية لسان هذا الدين، ونص في القرآن الكريم على عربية الكتابة في آيات عديدة، منها: وهذا لسان عربي مبين، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ونصلي ونسلم على أنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد تحية، ثانيا أشكر على المعلمين الكرام الذين بذلوا أنفسهم وجهدهم وثقافتهم ووقتهم في التعليم الطلاب. هذه المدرسة متواصلة غير منقطعة مع نشاطهم وفرحتهم على كفاح والنجاح الطلاب. ثالثا وأشكر أيضا الوالدين الذين ضحوا أموالهم وأنفسهم وطاقتهم في تعليمنا وفواسنا في أوصالنا ممن هذه التربية العالية. رابعا وأشكر أيضا الطلاب الذين كنا ندرس في زمن الطويل من الابتدائي والإعدادي وانتهى الثانوي. وأشكر أيضا الطلاب وانتهى الثانوي، وأقول لهم مبروك ألف مبروك، كونوا بإذن الله ممن ينفع الدين وأنفسهم والوطن والمجتمع. وأوصى لهم أن يصلوا تعليمهم حتى يصلوا إلى مرحلة الجامعة، ويتهم بتعليم المجتمع، لأن المجتمع يحتاج إلى التعليم والتربية الصالحة مثل ما يحتاج إلى الطعام والشراب. خامسا وأوجه الشرك جميل مقترا بتحريم وتعظيم الضيوف الكرام وكل من ساهم في تنجيح تعليمنا رجالا ونساء، علماء وتجارا وغيرهم من فئة المجتمع الذين يسعدون وينفقون أموالهم في دعم هذه المدرسة ويحبون الخير والتعليم لجميع السكان محافظة حسبها الله. جزاكم الله أحسن جزاء، وأقول لجميع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan ku soo dhoweynayaa arday ku hadli doonta luuqadda Ingiliishka, Bahjo Cismaan Guureeye. Falyatafadal mashkuuran Bahjo.
Topic about graduation ceremony. First I'm deeply excited, pleased and very much happy to address this decorated party where honorable teachers, students, school manager, inspector and guests who have gathered have today and going summit. My warm greeting, I want just a word of the have finished. The Hasbahala High School where actually spent most of our time. The principal, parent community and any else which involved giving me this opportunity. They start if they some things myself. I am going to continue studying till university because I don't want to lose my time any others meaning. Less things, as we know, most girls will finish the high school. They are tend to drop out of school for the sake them to have the home. No, it's not like that way. Girls have the right to study on others side. Let me say, we have this importance of education. Education is the progressive method which every person can benefit what is essential. So education has many advantages. E.g., if the person now will some things about education, really she has willing to defend him herself. As you know, there are English proverb which says, a breed is not to be fought. What is stuff? However, an education makes you understand good things from bad things. I don't want to prolong my speech. Thanks for listening to me careful. Thanks, thanks, thanks.
Intaa ka bacdi waxaan ku soo dhoweynayaa ardayad buraanbur noo aqdin doonta, waa Sagal Baashi Khaliif. Falyatafadal Sagal.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan salaamayaa macallimiinta, maamulka iskuulka, marti sharafta iyo dhammaanba Waalidka. Bismillaah. Deegaanka Xasbarwaaqo darajooyin buu lahaa, waa meel loo dalxiiso, madaxdoo dhan baa ku dega. Ilaa daayini nabadiina wuu ugu daray. Waa meel degaan fiican, dadku uu midaysan yahay, madaxda iyo maamulkaba waa mahadinayaa. Ee hambalya naga hooya annagoo idiin hanweyn. Deegaanka Xasbarwaaqo degmadu ka soo hirgalay, ilma adeer dowlad iyo doorkiibaa isla degay. Deegaanka raggii ahaabaa dadaal ku jira, darajo iyo sharaf ku maamuusay door walbaba. Eedantiinii gaadhe weligiinba daadahsa. Waxaa maandeeq asaasoo midaysanaa, waxaa maalkoodii huro meelo dheeru maray, barafasoorada cilmiga baahiyo yaqaan, welina barbartaagan wadankooda inay bilaan, ardayda ku bogaadshay cilmigooda inay bartaan, caalamka oo idinla sharaftoodu waa kacaan. Waxaa dadaal muujiyo oo aan dibdhicid lahayn, ardayda soo daadaheeyo duruusta baray, dulqaadka u yeeshay iyo dayra inaysan noqon, darajo gaarsiiyey oo jaamacada u diray. Waa macalimiin door, hambalyaan u diraya. Khaymadu waa dunida sharafteeda qaaliga, raradibaa saaran kabadana raarka taal, caraftibaa saaran oo dhiilahaa la culay, ciirtibaa luulano subagiina wayska cogar, catiirtaa taalla oo canaha la dhamay, waahid iyo dhaqankii dunidoo dhan lagu hirtaa. Ee habeen iyo maalin hambalyaan ku oranaynaa. Xasbaha loo doogan xafladii ku dhiganaynaa, waxaana ka duceeyay isinkeenna daahirka. Allow deegaanka siiyo daruurta mari duliya dooxaba, allow dadku soo rogmaa, dalxiis loo yimaado dooxooyinkeenna wacan, oo waa ducaynaya, allow daa nooga qaad.
Waa kooxda riwaayadda inii dhigi doonta oo ah ardayda dugsiga sare ee Maandeeq. Marka iyagaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala oo stageka uga bixi doonaa iyo waxay noo wadaan insha Allah aan wada dhowraynaa.
Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Diriye. Riwaayadan waxaa ku jira Yaasha Ilaani.
Magacaygu waa Cumar Maxamuud Maxamed, waxaan riwaayadan ku jirayaa Shamhad.
Magacaygu waa Cabdalle Axmed Cawad. Riwaayadda waxaa ku jirayaa Jacfar.
Wacalaykum assalaam. Waa magacaygu waa Shucayb Jaamac Saleebaan. Riwaayadda waxaan ku jirayaa magaca Jamaal.
Magacaygu waa Maryama Siciid Suleymaan, waxaana ku jirayaa Jasiira.
Magacaygu waa Baaje Cismaan Guure, waxaana ku jirayaa Jamiila.
Waxbarashadaa lagu hodmaa, higaadana lagu bartaa.
Hawada ina gaadhayo, hawada ina gaadhayo, maxaad u
Hilaaci oo ah daruur higdooday oo ah xareed.
Hubaal iyo waa tibaa hantida weeyaan dhabta.
Halkaan maraysaan sidaa marnaba kaa hari karayn.
Waxbarashada waa halgama, bulshada ayaa hantiya.
Aniga waa anigii imtixaankii ku guuleystay, waa anigii waxbarashadii dhameeyey. Dee jaamacadna u baahnaa, anigo jaamacadana ma kala yaqaaniyo berkeed jaamacadahuna waa diwa kuwa jira. Dee anu waxaan isleeyahay horta dalka kaba dhiganba ilaa dagaal mawta qarax ba kugu dhacay adoo iska jeeranaya dalka haddaa ka baratid bam. Marka waxaan isleeyahay dalka maya, waxaan ka baranaya dibaddaan ka baranaya, qudhay xerada dibaddaan ka baranaya, dibadda inaan ka bartay bay ku jidhaaba. Odaygana waxaan dhahay waxaa haysid basaa u badaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Saaxiib.
Waa khayr saaxiib.
Maanta maxaa la fikirsantaa?
Maanta waxaan la fakarsanahay waa anigii dee imtixaanka ku dheelay, waa aniga ka soo baxay Xasbahala Secondary School, waa aniga kusoo guuleystay imtixaankii form 4-ka. Marka waxaan is iri dee dalka dibadda ka soo baro jaamacadda dibadda.
Dibad dibad maxaa tidhi?
Jaamacadda dibadda ka soo maxaa kugu birqayday? Matakar baa ku gashay? Oo dee mikrofon.
War dibad dibad baa ku fikirtay?
Dibaddaan ku fekeray, waxaan siri dee halka eeg ummadda inoo imaanaysa maxay ku halka dibaddaa la tegay, xoogaa baa lacag la soo qaatay, jaamacad baa la soo
War ummadayna dalkii dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadda haddaad ku dirsa lacagta waa iska soo galgalaysaa. Dibaddaa ku fikirtay?
War dibadda waa caadi.
Dibad.
Dibadda way dhan tahay dee, maxaa dibadda maxaa ka maqan? Eeg gaarigaa la
War dalkaaga hooyaa joogtaa, jaamacadana waa East Africa iyo Boosaaso. Jaamacadaha gal baan ku dhihi lahaa saaxiib, siyaasaddii, tiknolojiyaddii, wax kasta waa ka helaysaa.
Wali waxaan isla halkaa waxaan anay.
May, halkaa waxna ma yaalaan. Haa ku yidhi.
Dadkan waa heesaa oo tatag fururga saa gaariyaasha u taxo.
Waxbana lama jiraan, garow Xasbaale.
Garan waa kana waxaa ku leeyahay dibadda ka nimid.
Nacam.
Waaya saaxiib, saasaan noqonayna.
Insha Allah saaxiib, khayr baa ku rajaynaya. Haddee taladana odayga ka soo dhammeen.
Odayga aabbahay.
Oday aabbaha ka soo dhammeen.
Hadduu dhow dibadda ka soo barana.
Ya.
Ma jiraan.
Waa dhanta.
Waa anigaa ka soo baxay qalinjabintii form fourka Xasbaale Secondary School. Waxaan doonayaa inaan jaamacad aado. Aniga jaamacad ma kala garanayo, waayo haddana secondary ka baxa. Ma dalkan ka dhigtaa mise dibadda aada? Aniga hobkaygu waa inaan dibadda aado, dibaddaan jecel inaan aado. Waxaan rajaynayaa gabar saaxiibta waxaa jidhaa Jasiiro dhaho oo iyado dibadda ka timaada un boorso weyn bay wataa, lacag bisaa fata dakleeda. Gabadhaa marka dhowr inay timaada dhibaatada ka rabaa aan.
Saaxiib, wala maxaa?
Jasiir waa fiican, maxaa haysaa?
Jamiil oo ku fiican wallahi, maasha Allah.
Saaxiib, waa aniga ka soo baxay qalinjabintii form fourka Xasbaale Secondary School. Waxaan rabaa jaamacad inaan aado. Jaamacad aniga dibaddaa rabaa inaan aado, dalkana waa wuxuu igu leeyahay waa fiican tahay. Marka ma dalkan ka dhigtaa mise dibaddaan aadaa? Ii sheeg bal taladaada.
Jamiil, ay dhegeyso saaxiib, dalkan wax jaamacad la yidhahda kama jirto. Anigu horta waxaan ahaa dufcaddii kaa horreysay. Haddaan ahaan anigu dalka wax saas kuma sii dahdaahin. Anigu waalidkay baan la kaashaday, waxaan jaamacad dibaddaa baan rabaa. Waa lay diray. Haddii lay dirana waxyaabo badan baan aan dalka ku arki jirin baan soo bartay. Haddaan meesha ka tegay, diyaarad cad baa la ii soo diray, waa duulay, New Delhi baan ka degay. Haddaan New Delhi ka degayna saaxiib, dooq weyn baa la geeyay, saasaas kaga dabaalanaysaa, meel walbaa galaysaas. Telefoon weyn baa qaatay, adiga dhan waa ku sawiri karaa, waa ku leeyahay dartaa.
War saaxiibayna, lacagta mayaa iska doonaysa hadday dibadda aadinto? Dalka wax lagu barta maba jidho iyo cadaysa.
Saaxiib, dalka wax lagu bartaa ma jiro. Dagaal iyo kax iyo waxaan ahayn iyo dhibaato waxaan ahayn oo laga bartaa ma jiraan.
Waa la arkay abaaraha, arkay inaan dibadda aadayo.
Saaxiib, saasaa kugula talinaya, waalidkaa inaad la kaashatid, aad daqiiqadiiba ka tagtid dalka.
Okay, dibadda inoo ballan.
Waa tuu saaxiibkay ila tiriyay odayga baana mani maanta waxaan isleeyahay u sheegtid waxa ma ka baqaya qadwaan in dabada ay qabtay arugkeeda, laakiin aabbahay waxaan dhahayaa dalka deni. Horta saaxiibtay wuxuu igu yidhi dalka ka baro u dheexda dalkay ku jidhaaba. Aabay ur.
See tahay?
Khayr aabe, waa fiicanahay xaaladaama. Aabo dee aniga waxbarashadii dhameeyey dee, jaamacadna geeyey.
Jaamacad?
Haa.
Jaamacad maxay tahay? Ma iskuul la bartaba?
Maya.
12 sanaan aan ku beriyey.
12.
Inaa wax ku qabatid oo ku shaqaysatid baa rab.
12 maxay? Shaqadii waa dhimataaye.
Noola timi waa maxay?
Adiga habarta waynu dhoofinaya haddaa jaamacadda geysid.
Dhoof dhoofkaaga ma ahayn, ariga raac wariya.
Ariga aa eeg.
Shukulkaan ba kaa badiyay.
Aabe, ariga ma jire, jaamacadda na geedi 6 sano aduu ama 8 sano ama 6 sano.
Jaamacaddu maxay tahay?
Jaamacaddu waa jaamacadtu shaqo. Adiga habartu Adiga habartu baxa, ciyaalka fararag, lacagta bagagaga.
Dib ugu noqon. Iskuulkii baad dib ugu noqonaysaa soo maaha? Oo mar labaad soo baranaysaa?
Maaha, waa jaamacaddii, waa tii shahaadada ka qaadanaysaa, shaqo xuux gaariga. Adiga habarta hadda waa lugaysaan, gaari mayna saaray maxaa?
Gaari?
Haa.
Gaarigaaga maahane, arigii baa dayacmay, abaar baa ku dhacday.
Ariga aqbo iga qalle.
Markaasuu yaalyaallaa dhinaca baa loo baahan yahay. Waxaad sheegaysaa anigu ma garanayo waryaa.
Ariga nagada waxbarashada haddaynu helno, ariga kan eeg, anaa 50 arigan kuu gadaya, ilaa hadda 20 baa haysatay ku ogaye.
Waxaas ka baxay. Jaamacadda aa sheegaysid, jaamacadda aa sheegaysid, ma 12-kii baa dib ugu noqonaysaa?
Aba, 12-kii ma ahe aba, waxbarashada nageedi naga qalleeyo.
Dib baa ugu noqonaysaa?
Haa, maya, jaamacaddaasaan dhiganay bees, caadi waa shaqo. Adiga habarta xuux.
Haye haye, waa ku geynayaa kow dhe.
Waryaa baa waa fiican.
Markaa soo dhamaysatid waa inaad deg deg u shaqaysaa.
Waya waya.
Deg deg lacagta noogu soo xaartaa.
Boqol boqol baa idin dhiibaya.
Haddaan kugaa baxeeya enake.
Islaana waa guursan rabaa.
Eedhe, waxaa lii dibadda aad. Waxaan rabaa inaan odayga aabbaha ka dhammaysto, aan dhaho aaba dibadda ii dir. U malayn iga yeelay, laakiin se saa uga dhamaysto anaa ka dhammaysanayo. Aabbaha ayaa meelaa ku arkay. Salaamu calaykum aabo. War aabba, horta waxaan rabaa inaan tago kow dheh. Waa aniga qalajooti form fourka Xasbaal Secondary School ka soo baxay kow dheh. Waxaan rabaa inaan jaamacad barto. Jaamacad la'aanna waa indho la'aan kow dheh. Ma raba inaan halkaas kaga haro secondary. Waxaan rabaa inaad jaamacad ay didhid. Dalkana waxaa lii waxaa ma taal dufa, waxaa taal maxaa abaar, waxaa taal qax, waxaa taal dagaal. Ma raba marka waxaan rabaa dibadda inaan ralligiska ayaalkaya intaan diyaarad fuulo inaan New Delhi ka dago.
Intaa soo baratay kuma shaqaysan kadib miyaa?
Raab, waxaa waa asaasi.
Intii maxaa ku dhacay?
Aab, waxaas waa asaasi kow dheh. Waxaan rabaa inaad dibadda ii didhid. Dibaddaan rabaa, dibadda aabe.
Haba dibadda maxaa yaalo? Maxaa lagu baranaya? Ma wax kalaa lagu sii baranayaa?
Waa lagu baranayaa, haa, lacag baan kuu keenayaa. Diina waxaa rabaa aabe inay kaxaysid baarakow dheh. Marka xoolahaaga, dhowrkaaga sac, dhowrkaaga geela, bakhaarka raashinkaya ii gado aabe, ii dirdee.
Xoolo ma joogaan aaba, wax yar baa jooga, wax abaar baa waa dhammaysan.
War aabe, labada sac oo inoo hore lamaalo mid ii gad, inta kalena ii gad, ikaxee baan ku leeyahay.
Haddii hadhow wax badan ma keeni karaysaa? Lacagtii dhan dhammaata, tii horena waa lacag.
Aabe, adigii waa dhan intaan ku kaxeeyo waa lacag ba kaas iyo adigoo dhan lacag baan kaa samaynaya.
Aabe, haya, soo diyaarsa, anaa xoolaha dayn macalla waa ku gelayaa.
Anigii wax soo bartay dee wasiir baan macaama, maanta waa sharxanahay. Oday aabbahay haddaan u sheego waa farxay, waxaan ka baqaya inuu qarxo kii saaxiibka iyo hadda dhow jaamacadda dalkan.
Asalaamu calaykum. War saaxiib, maxaa maanta la faraxsantahay?
Waxaan la faraxsanahay de waa yaa diri horta niyuba.
May, may, inaad hore ka daa.
Ilaahay waa horta dee waa aniga wax soo bartay maanta wakaa wasiir baan horta ma soo baaray askarta ma soo baadhay?
May.
Waa kugu soconaya marka ii keeda askarta hadday kusoo
Saaxiib, ma garatay in adeero horta waa kuu sheegay dalku inuu fiican yahay.
Waayo, waayo, waa mahadsanta.
Ayo, adaa mudan.
Waa mahadsanta.
Jamal, salaamu calaykum.
Calaykum.
Ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicnay, qoladee ahayd?
Inaadeer, waxaan qoftii aan secondary form four kala baxdeen kow dheh. Marka waxaan rabaa waxaan ina kaa warays dalkii iyo waxaa ka heshay inaan kaa waraystaa rabay.
Anigu dalka waxbaan ka bartay, aabbahay baa waxay baray, jaamacaddaa lay geeyey. Ma gelinka hore waxaan dhigan jiray East Africa, gelinka dambe Boosaaso, habeenkiina waan shaqayn jiray. Haddeer waxaan ahay horta askarta ku soo baadhay? Marka hore aan ku weydiiyey, askarta kuma soo baarin aniga. Aniga
Lacagtiibu Soomaali kowdhe maalintii baan talahay aan kugu darayay meesha.
Barnaamij iska soo leedahay ma halkan hadda dadka la
Farxadda, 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 lacag igu soo waray.
Aba lacag ku siin mayo, lacagta inuu haya xataa way badan tahay boorsada.
Bar labaad xataa bara baan ku leeyahay.
Jaamacad labaad?
Haa.
Jaamacad labaad war hadeera xataa dabaqa korkiisa horta xataa wax ma raba inaydan soo degin, mana soo degaysaa meelahaas farta ku furaysa, farta korka duula, korka cirka korkiisa socda.
Aabe, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam aabe.
Ii waran aabe, jaamacadda ka waran meesha?
Waraab waa ku fiicana kow dheh. Horta anu meesha waa kusoo jabay kow dheh. Meeshana waxbarasho ma taal, dalkay waxbarasho taal aabe. Halkaas waxaa yaalay sariir weyn full WhatsApp, Messenger, Facebook, waxaas aan ku jiri jiray aan wax dibadda waxbarasho taal ma jiro aabe.
Aabe, wixii aan kusoo baray, wixii dabadda aas xoolihii la gaday meeye?
Aabe, xoolihii khasaareen, khasaare aabe xoolahaas.
Wixii oo dhan ba khasaaray. Wixii oo dhan miyaa khasaaray aabe? Wixii oo dhan soo khasaareen?
Aabe, wixii khasaareen, wixii marnasaan dalxiis hadda meel ugu baxayay bay dhammaadeen kow dheh. Wakaas aaba hadda jabay had, laakiinse aniga abaroon kuwa maqan mataqaan anaa kaxeeyey oo geeyey meesha. Waxaan ku dhaha uun soo baxa, kuwaa tahriib, anaa fiican dalka usoo noqday oo dalka isir ku noqee aaba. Kuwa waxaa iga daran tahriibi, kuwa meesha waa iga sii daran.
Soo noqosho kalaa wax lagu baranaya ilaa xoolihii nagaga dhamaayo, wax kasta nagaga waxaysme. Ma wax kalaa maxaan ku bixinaynaa wax kale annagu?
Aaba, tala weli waa joogtaa.
Tabxadow, ii waran.
Khayre, maxaad haysaa?
Fiican. Gabar baan ku khasaaray, gabadhan waagii oo dibadda u dirayay waa ku khasaarayo, waxba ma soo baran bay tiri, wax ma jiraan waxaasu.
Haye day, maalintii aa ugu horreysay aan ku diraysay waataan kula taliyey.
Haye.
Taladeedii waa diidda, maanta waa ka shalaysa.
Waxaas lahaa anu halkaas wax lagu baraya, yaa tiri waxbaan baranayaa xaggaan kasoo wad baana idhi.
Hadda wiilkaygaa kuugu dhiibiya, waa isagaa kuu geenaya jaamacaddu ka soo najaxay. Kowdhe, lacagtuu kugu soo farraqaysaa mar dhow.
Waayahay.
Waa u geyn.
Jaamacad dheragsan baa, jaamacad dheragsan.
Ii warhaade, ii warhaade.
Khayr adeer, horta bal halka naga soo dhigo, horta adeer waxbaa kaa siiya ban bay tiri ba halka istaag.
Mee caadi baa ahayd.
Caadi baan ahaa, maxaa waxaasaa ku galay nin adeer waxbaa kaa siiya.
Adoo adeer xaggee wax kusoo baratay?
Anu jaamacad dalkaa baan wax ku bartay, dalkaygaan ku hooyaan wax ku bartay, jaamacad baan galay dhararag, aabbahay macal lacagta waa bixinayo intaasoo dhan.
Maxaa ninkaan isna aqoonin mayso ah jaamacaddu ma dalka markaa?
Waa dalka, jaamacad dibadda ayaa warniyo, jaamacadda adduunka haddeer waa dalka.
Adeer, dhegeyso, gabadhii waxba ma baraan dibadda u dirayay. Gabadhi haddeertaan waxay tiri dalka wax ku baranaya, wiilkaana yaqaano, wiilkaan waxay tiri wax u yaqaan East Africa ku yaqaanaa, Boosaasu yaqaan, jaamacadu yaqaanaa bay tiri. Balgee adeer ula hadalo.
Anigu anaa la hadlay.
War Jamaal, saas miyaad dalku noqotay aad? Maxay tahay boorsadan weeye labiska? Ma dalkaasaa looga labistaa?
Adoo odagu khasaarisa boorsada yaa ku habsaamine.
War inaadeer, horta wixii dhacdhaceen haddeeray tala fara ku haynaan, ila tali bal meeshaasaa ku noqotay, anigana aan ku noqday aan.
Odayga aabbahay wuxuu ku leeyahay gabadha waxbarasho, bal waagi hore baa dalka wax ku barataan, dalkay waxbarasho taalla. Hadda eeg, Waxaan ku geynayaa galinka hore wax baranaysaa Boosaaso, galinka dambe East Africa, habeenkii waa shaqaynaysaa, weliba xafiiska ka shaqaynaysaa, askartuna waa ku baaraysaa.
Oo inaada ninkaas ku dufcad ka baxna miyaa ugu shaqaynaya? Bal waa waa anan kuwa dambaan rabaa inay ii shaqeeyaane, waan yeelayaa shaqadaada, bal waa mahadsan tahay.
Saasaa shaqada ku yeelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Riwaayaddii aan soo dhaafnay waa u wada jeedeen, waxay ka hadlaysay in jaamacadaha dibadda loo aadayo, laysku kharash garaynayo. Maanta inay dalkaaga kuu taallo, sida dugsiga hoose iyo kan dhexe iyo kan sareba aad uga helaysid waddankaaga, inay jaamacadduna waddankaaga kugu taal. Barbaartiina bari lahaydna waa kuwa halkaa wada fadhiya iyo kuwa meelahaa jira, labadaba waa isku mid, saa kuwaanaa naqaanaa. Soomaaliyay toosow toosow isku tiirsadaye, hadba tiina tardarane taageera weligiine.
Habdakiina taag daraney taageera weligiine.
Qaar baa qabriga galayo, qaar baa god lagu qubayo, qaar baa qurbaha tagayo, qariibaya dhaqankiiye.
Soomaaliyay toosoo Toosoo isku tiirsadaye, habdakiina taag daraney taageera weligiine.
Codka, codka. Dad walaala baanu naho, waa la isku keendiraye, nacabkeenna noo daranba dabinada inoo gooye.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, Habdakiina taag daraney taageera weligiine.
Codka, codka dhere. Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taam yahayo, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, habdakiina taag darane taageera weligiine.
Ninba dhaaf asaagiiso, ninba dhimay adduunyada, dhimashiyo miduu nololeed dhanuunba isku raacdaaye.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, habdakiina taag darane taageera weligiine.
Dumarkii oo carruurtiiba la dareerinayaaye, duniday baryaayaane ma dareemi weydeene.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, habdakiina taag darane taageera weligiine.
Waxa aan la ooyayaa ilmadayga qubanaysa, ikhtiyaarni loo dido la adoonsadaanahaye.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, habdakiina taag darane taageera weligiine.
Soomaaliya, Puntland iyo Xasbahallaba ha noolaato. Ardaydii intaasay nooga dhammaatay. Waxaanu u gudbi doonaa qaybtii kale oo ah dhanka deegaankaan usoo jeensan doonaa, kadibna waxaa weeyaan madaxdaa noo xiri doonta haddii Alla idmo. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa nabadoon Maxamed Faarax, falyatafadal mashkuuran.
Wadiila macallimiinta, qolada wasaaradda waxbarashada, odayaasha deegaanka, gabdhaha, carruurta, ardayda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa horta kow aasaasayaashii fakeray in guushan la gaaro oo xeradan yagleelay. Meel haddii aan maaragtay asaas ayan laga dhigin, waxba laguma barto, waxna lagama faa'iido. Ma maanta marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ardaydii iyo wasaaraddii waxbarashada iyo intii ka soo shaqaysay, iyagoo dhanna waxaanu leenahay dembigooda Allaha dhaafo. Mar saddexaad waxaanu celinaynaa, u mahad celinaynaa waalidiintii iyo dadkii lacagta ku bixiyey oo kharashka ku galay oo muddada intaa leeg soo maray oo hawshaa u babac dhigay. Marka afraad waxaan u mahad celinaynaa ardaydii oo ayaguna ka soo baxay hawshii ay lahaayeen oo aan khasaarin wixii maaragtay juhdigii lagu bixiyey, maalkii lagu bixiyey iyo maskaxdii lagu bixiyey. Intaba waxaan leeyahay kor Allaha ka dhigo, waana u mahad celinaynaa, annaguna waa soo dhowaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonaynaa marka inaan meesha aan joogno koray uga sii guurno.
Dad Dhinaca waalidiinta khaasatan waxaan ku darsanayaa aniga Xuseen ahaantayda, anigu Garow waan ka imi, waalidkay Garow jira, laakiin maanta halkaan markaa imi waxa weeyaa nin Daahir Cali Shirale waaba idhigi waaya, saasuu ii wadwataa, ma garata? Daahir Cali Ciise, bilaahi calaykum, waxa weeyaan Daahir baan ku soo dhawaynayaa oo waalidiinto dhammaantood wada hadli doona insha Allahu tacaala. Ha layla soo dhaweeyo.
Bulshadan sida quruxda badan safka ugu jidha dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan mar labaad aad u salaamayaa ka soo qaybgalayaasha shirka oo ay ugu horreeyaan culimo awdiinka, aasaasayaashii iskuulkan, guddiga uu hoggaaminayo guddiga guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, ragga ka socda jaamacadaha sida jaamacadda Boosaaso, jaamacadda East Africa, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, macallimiinta, ciidanka booliska, dhammaan mar labaad waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galabtay jaamacadda, galabtay xafladdaani waxay noo leedahay qiimo aad iyo aad u ballaaran. Maadaama xafladdaani ay noo leedahay qiimo aad iyo aad u ballaaran, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa galabtay ardayda halkan xafladda loogu dhigayo in ay nooga soo baxaan dad bulshada dhexdeeda qiimo ballaaran ku leh. Sidoo kale ardayda galabta xafladdan loo dhigayo way dareemayaan sida waxa weeye loo garab taagan yahay, sida haddii Alla kuu ron yahay loogu soo gurmaday, sida waxgarad iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo meel walba laisaga yimid. Kuwa ka dambeeya iyagana sidoo kale baa waxa weeye lasugu imaanayaa, kuwii ka horreeyey sidoo kale ayaa iyagana loo gudbiyey. Haddee waxay la tahay galabtay halkan waxbarashadu qiimaha ay leedahay waxa weye qof walba waa dareemayaa. Marka waxaan leenahay waxbarashada ha lagu dadaalo. Qof walba oo ilmaha waxa weeye guriga ku haysta waxbarashada ha keeno. Waxa weeye waxbarashadu galabtay waxa weeye qiimaha ay leedahay way muuqataa. Dadka halkaa ka wada hadlayay oo dhan waxa weeye waxbarasho ayay waxa weeye wax ku soo gudbinayeen. Haatanna waxa weeye wakhtigu waa gaaban yahay, intaa ayaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaa insha Allahu tacaala Ifraax oo iyaduna halkan buraanbur qiila leh oo waxa weeyaan annaga dhan wade soo dhaweeya Ifraax. Ifraax, falyatafadal mashkuuran Ifraax.
Haddaan Maandeeq ka faaleeyo meela badan, haddaan Maandeeq ka faaleeyo maalmo badan, macallimiintiyo ardada mowqifkooda galo, macallimiintiyo ardayda mowqifkooda galo, Allah ile mira dhalkoodaan maqsuud ku nahay, Allah ile mira dhalkood. Meeqaan kuwii gaarayo maalmo hore ka baxay, maamulkii bay hayaan, maalna way baxsheen, magaca Xasbarwaaqo bay muuji leeyihiin, ee macbuudha ku dhaafa dembigooda madasha weyn. Hidiyo dhaqankii horaa meesha lagu hayaa, aqal hanaan loo dhiso haybaduu dhan tahay, raradii lagu hoosay dirmihii hiddaha, gacaliyow awrka kabaadiisiyo gaweyn, aloolgeed laga jaro gacantu noo taqaan, gaawii goxay ku maalayna labada gelin, saab hanaan loo xiriyo xeeradii hilbaa, dirin halyey loo gogliyo dhishiyo hortaal, haybadii lagu yaqiin wawa, haybadii lagu yaqiin waa kuwa qablayahay, ee hubsiiyo haddaad rabtaa nin horay u gala, hobsiiyo haddaad rabtaa nin horay u gala. Xafladda lagu dhigaya Maandeeq iskuulka mudan, xafladda lagu dhigaya Maandeeq iskuulka mudan, laguna maamuusay ardaadeenna mahadalle, laguna maamuusay ardaadeenna mahadalle. Bariga Afrika iyo Boosaaso idil yihiin, Bariga Afrika iyo Boosaaso idil yihiin. Wasaaradda joogto waaridkaa fadhiya, wasaaradda joogto waaridkaa fadhiya, guddoonka jooga ducaadii u gaar tahay, guddoonka jooga ducaadii u gaarayd, laguma kala bayrinoo kamira ballaqan.
Waxaa lagu baahinayaa adduunka badan, waxaa lagu baahinayaa adduunka badan. Farxadda lagu baahay bismillaahi baanu niri, farxadda lagu baahay bismillaahi baanu niri.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaanu u gelaynaa asaasayaashii deegaanka. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa, idinkuna ila soo dhaweeya, xaq buuna u leeyahay in la soo dhaweeya, Cismaan Guureeye. Falyatafadal mashkuura.
Waan salaamayaa marti sharafta galabta halkan joogta oo ay u mudan yihiin maamulka wasaaradda waxbarashada oo ina la joogo agaasimaha kormeer tayeynta waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Cabdilla Xuuxuulo, isagoo ruuxiisu wax walba ah oo meelo badan ah, odayaasha, ikhyaarta iyo waalidiinta iyo ardayda guud ahaan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan munaasibadan cimrigu igu simo oo ay tahay tii saddexaad, dafcaddii saddexaad oo ka baxaya. Waxaan odhan karaa iskuulkani 7 sanuu jiraa. 7 sano qofku markuu jiro waxbaa la amraayo, waa hanaqaad. Wax dhow bay ina la ahayd shalay markaan bilaabaynay. Wax kastoo la qabtaana saasay waxay u yihiin wax la salgaari karo, laakiin waxay u baahan yihiin dhabaradayg iyo dad gaara oo u quma oo u xil saaran. Taariikhdu wax kooban weeye, qofka cimrigiisu way mudan tahay inuu wax ka tago, inuu wax sameeyo, inuu wax dugsanayo. Waxaa aad iyo aadaan u bogaadinayaa ama u gubaabinayaa in wax wada yeelashadu muhiim tahay. Hawshaani waa hawl la wada leeyahay, aynu wada leenahay, laakiin inaynu baranno hawl gaara oo qof waliba hawshiisa gaarka ah tixgeliyo, tan guudna dhumiyo, waa khasaaro. Aan baranno inaynu waxaynu wada leenahay wada bogaadinno, geesaha qabanno, meel ka gaaro. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan odhanayaa maanta wasaaraddii waa joogtaa. Dib u qaymayn baanu u baahannahay wasaaraddii. Waxaan u baahannahay waxa naga dhiman inaan hello. Waxaan iskuulku u baahan yahay library, wuxuu u baahan yahay inuu helo laababkii, wuxuu u baahan yahay inta iskuul secondary leeyahay inuu helo. Haddii shacabkii halkaas soo gaarsiiyey, maantana wasaaraddii joogo Cabdulqaadir Yuusuf Nuux iyo guddoomiyihii gobolku, waan odhanayaa waa karayaa, nana qaymeeya oo meeshaan maraynayo waxaanu qabanay oo nagu qaymeeya, oo waxaanu leenahay nasiiya, oo haddaan ganaax leenahay nasiiya. Waxaan u baahannahay inaan idinka helno. Saa waan odhanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo odhanayaa bulshadu maalinba qof baa hoggaanka haya. Barri waxaan rajaynayaa kuwa yaryar oo hor fadhiya inay hoggaanka qaban doonaan, laakiin isku dayashadu waa fiican tahay. Aynu isku dayanno oo wax fiican meel marsanno, ubadkeennana dhaxal aynu uga tagno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa qof ilmihii aan wax uga tegin, isna ka dambeeya wax uga tegi mayo. Waalidka muddada intaa leeg soo dadaalayey oo dheeftii iyo dhaqaalihii iyo tarbiyaddii intaba waday waa asaaskii, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Macallimiintii mirihii loo keenay wixii laga doonayey iyo wax ka badanba geliyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdalla Xuuxuule oo isaguna aan ka harin oo xaq badan ku leh, isagana ila soo dhaweeya insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof kastaba insha Allahu salaanta ha ka qabsado meesha uu ku leeyahay. Yacni ma tiltilmaami karo, laakiin waxaa aad iyo aad muhiim igu ah inaan dhammaan dadkiina aan u bogaadiyo, arday, macallimiin, maamul, waalidiin, marti sharaf, dhammaantiinba. Maadaama iskuulkan uu heer fiican uu hadda marayo, waxaan rabnaa in heerkaas uu ka sii socdo, uu ka sii horumaro, meel fiican uu gaaro. Taasna waxaa lagu samayn karaa iskaashi labada dhanba, bulshada iyo maamulka waxbarashada iyo ardadaba. Haddaan fiirino compoundkan aan wada joogno maanta oo aynu xafladdan ku qabsanayno, waa waxa wada nagala wada dhexeeya weeye, waa wax cid gaara ay u lahayd aysan jirin, dhammaanteen aynu ka faa'iidaysano weeye. Maxaa yeelay jiilka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga ayaa xaq u leh, isagaana ah inuu ka qayb qaato. Marka cid gaara u leh ma jidho. Waxaan iniin baraya Oo tacliinta macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiintuba culays ka saarayaan. Ma aha keliya inaad adigu aad waxbaratid, laakiin waxaa weeye inaad akhlaaqda aad ku wanaajisid waxbarashadaada, mustaqbalkana aad ummadda islaamka wax u qabatid. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda khayr Allah siiye, ogaa hadalka inay noo soo koobaan, waxyaalo badan baa noo haray. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa maanta dhan ardayda kelmadahoodii iyo riwaayadoodii kulli waxay ka wada hadlayeen jaamacadaha dalka. Marka insha Allahu tacala galabta aad baan ugu faraxsanahay, jaamacadihii dalka way nala joogaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Boosaaso University oo u hadli doona Cabdirasaaq Mursal. Falyatafadal Cabdirasaaq.
Marka u horeysa dhammaantiin waan salaamayaa bulshada reer Xasbahalle, ardayda qalin jabinaysa, waftiga ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kadib waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo bulshada reer Xasbahalle, runtii sida wacan ay noo soo dhoweeyeen ilaa maanta intaanu halkan joognay. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan waxaan idinka wada salaan maamulkii sare ee jaamacadda, ardadii, macallimiintii, maamulkii oo hormuud u yahay Doctor Maxamed Cali Maslax oo sanadka hore halkan la joogay, sanadkanna ay ahayd inuu ina yimaado, laakiin shaqo awgeed waqtigii imtixaamaadka jaamacadda oo dhowaa oo dhow uu u suurtagal wada halkan inuu yimaado. Midda kale aan ku xujinayo waxa weeye ardada maanta qalin jabinaysa waxaan kula dardaarmayaa iskoolka inaan la ilaawin. Ka jaamacadda Boosaaso ahaan team halkan waxaan ku nimi ilaa 6 ilaa 7 gaaraya oo isugu jira maamulka iyo macallimiinta iyo ardadii horey iskoolkan uga qalin jebisay. Arday badan oo maanta halkan jooga oo xafladda ini kala shaqaynaysa waxay ahaayeen sanado ka hor ardaydii halkan iskoolka ka qalin jebisay. Safar dheer ayay usoo galeen maanta inayna kala qayb qaataan xafladiina iyo munaasabadiina. Si lamida ayaa laydinka rabaa idinkana sanad kasta halkan inaad timaadaan, iskoolkii aad xusuusataan, laakiin maantay markaad jaamacadaha aadaan idinaan halkaa ku ilaawin. Taas aad baan idinku dhiirigelinayaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay sida jaamacadda joogtada u ah sanad kasta ardada jaamacadda waxay siisaa ardada scholarship qof ama labo. Insha Allah sanadkana sida maamulka kore ee jaamacadda una soo faray, ardadan qalin jabinaysa laba arday oo ka mid ah ayaa jaamacaddu waxay siin doontaa deeq waxbarasho.
Jaamacadda East Africa University oo hadli doono dhiinka kuliyadda shareecadda waa Macalin Xamse, falyatafadal mashkuura.
Haddii alla yidhaahdo oo waxa weeye guddoomiyihii jaamacadda uu ballan qaaday inuu siinayo arday ka mid ah jaamacadda, ardayda secondary Xasbahalle ka soo baxda. Taasna waa naga ballanqaad, waana bixinaynaa insha Allah. Ballanqaad ka bacdi waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinku wareejiyo maktabadda. Iskuulku waxa la maktabad ma leh, maktabad ma leh, laakiin annagu waxaan rabnaa inaannu bixinno buugtii ugu horreysay oo aan ugu talagalnay bal maktabadda inay aasaas u noqoto. Ilaa 30 buug baan wadnaa oo noocyo badan oo iskugu jira, oo chemistry iyo biology iyo xisaab ay u badan yihiin iyo maadooyin islaamiya iyagana ay ku jiraaniin. Taana waxaan rajaynayaa inaan hadda naga guddoontaan, oo weliba waxaan jeclaan lahaa maamulka iskuulku inuu naga guddoomo. Waxaan ku wareejinay Cumar Siciid Shire, maamulaha iskuulka secondary Xasbaale, buug ay ugu deeqday Jaamacadda Bariga Africa Garowe. Taasaan rajaynayno inay iskuulka iyo waxbarashada ay ka noqoto faa'iido weyn ay u yeelato.
Miyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Masar Xaashi, falyatafadal mashkuuran. Soo dhowow, ala soo dhoweeyo guddoomiyaha.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo ardada ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee Xasbahalle. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waa noo sharaf inaanu idinkala soo qayb galno xafladdiina qalin jebinta. Qodobka labaad aan rabo inaan wax ka ishaaro waxa weeye, adeer Cismaan wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaanu u baahanahay in nala qiimeeyo. Iyadana waa laydin qiimaynayaa, wixii laydin dhiibayna waa laydinku qiimaynayaa, wixii idinka dhimanna waa laydinku qiimaynayaa. Waxaa lagu wareejiyey hadda buugaag, saasoo kale ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu isbuuca soo socda inaanu soo gaarsiino iskuulka buugaag ka badan intaan, haddii Rabbi idmo, oo loogu talagalay dugsiga sare in lagu tayeeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye ardadan La hadlayaa waa in la dadaalo. Waxaa jirta arday kale oo aynigiina ama filkiina oo iskoolaadka dhiganaya oo aad insha Allahu tartan wada geli doontaan. Hadda waxaa inoo muuqanaysay daraamihii meesha ka dhacayay, aabe la baryayo laleeyahay jaamacadda idir iyo jaamacadda iga bixi, laakiin waxaa la rabaa arday isagu intuu dadaal muujiyo, culays badan isa saaro, waalidkiis maadaama uu 12 sano wax soo barayey culayska uu ka dulqaadona in laydinka helo oo ay helaan gareedhada ugu horreeya ee jaamacadaha ardada loogu deeqayo. Marka intii aad aabbaha oo 12 sano ku soo waday haddana aad kuleetiga qabsan lahayd oo odhan lahayd abaarta labada riyooda ka haray hala ii gado si waxbarasho la iigu geeyo, waxaa la rabaa inaad adigu dadaashid oo aad la soo baxdid jaamacaddii, waalidkaana uu kugu farxo. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Waqtigu waa gabaabsi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhallinyarada aad u dadaalaysay, ardada form fourka iyo form twoga iyo form oneka iyo kuwa dugsiga dhexe iyo hooyooyinka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxba warka laguma sii jiro oo dantii haddee raggaa ka soo hadlay oo wixii dan ahaa waa la soo gebagabeeyey. Marka annagu waxaanu hadda u istaagnay keli ah roolkii aanu lahayn keli ah inaannu ka hadalno oo ahaa gebagabaynta shirka. Intii ka soo shaqaysay iyo inta u heellan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxba wakhtigaa ino ku cidhiira, waxyaalo badan oo dambana waa inoo harsan yihiin. Waxaana ku soo dhoweynaya oo inoo xidhaya agaasimaha.
Salaan iyo mahadnaq waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada Xasbahalle qeybaheeda kala duwan, jaamacadaha, waalidka ardada, macallimiinta iyo maamulka dugsiga, bahda saxaafadda, wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta ka socdo aan anigu ka mid ahay. Waa soo gebagabaynayaa. Marka hore salaan waxaan idinkaga wadaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo faraqa iga soo xiray inaan salaan gaarsiiyo bulshada Xasbahalle, dugsiga hoose, dhexe, sare ee Xasbahalle, ardadiisa, macallimiintiisa iyo maamulkiisaba. Annagu waxaanu dhahay, khaasatan anigu waaxda aan ka tirsanahay waa waaxda kormeerka guud. Howshayadu waa iska sahan. Sahanka waxaa iigu lifaaqan naftirkayga sahan gaaraan wataa oo ah waxaan eegayaa degmada marka aanu beeshanka galo ama howlgabka markaan galo, degmadii aan degi lahaa ama magaalada aan degi lahaa. Runtii dhowr magaalo isu kay saarnaa, laakiin maantay waxaa dhammaystiray gabadhii ardayada ahayd iyo gabadhii macallimadda ahayd buraanburkii ay tiriyeen iyo aqalkaas oo aan jeclahay haddii Alla idmo inaan Xasbahalle ka dhisto haddii Alla idmo. Inta kalena bulshada Xasbahalle u taallahay martigelinteeda iyo soo dhoweynteeda. Maantay runtii waxaan la kulmay soo dhoweyn aad minaha qiimo badan. Waa kaga mahad celinaya bulshada Xasbahalle. Xoogaa waa iigu jirtay liiska, waa iigu jirtay, laakiin waxa weeyaan maantaan manaha waxa weeyaan hoosta ka xariiqa insha Allahu. Marka waxbarashadu qiimaheeda waxa weeyaan waa la isla yaqaanaa. Ardada waxaan leeyahay mid waa la dardaarmayaa, mid waa dhiirigelinaya, midna waa u ducaynaya. Marka hore waxa weeyaan waxbarashadu intaa kuma eka. Ardayay, ardada maanta qalinjabanaysaa u mahad celinayo. Waxbarashadu intaa kuma eka, bayskii baa maanta dhammaysteen, aasaaskii. Insha Allahu waxa weeyaan dhammaantiin inaad afalacdaanna waa rajaynayaa. Xaflad inta ka weynna inaan qabsanno markay manaha aad soo qalin jabisaan waan rajaynaynaa. Waxaan rabaa waxbarashada inaad meeshaas bayskii baad joogtaan inaad halkaa ka sii wadaan, sida manaha ay mas-uuliyiinta jaamacaduhu sheegeenna, jaamacaduhu gacmo furan, kuwa gudaha gacmo furan bay idinku soo dhoweynayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad manaha imtixaanka keliya aydan ku baasinin waxbarashada, akhriska mar walba aad ku dadaashaan inaad wax barataan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli kastoo aad joogtaan, inaad dadaashaan baa loo baahan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Idinkaga mahad celinaya soo dhoweyntii iyo maqaabaladii wanaagsaneed ee bulshada Xasbaalle.
Haddana waxaan guddoonsiinayaa maamulaheena iskuulka Cumar Siciid Shire. Falyatafadal macalin, naga guddoon jaa'isadan. Macalinkayaga chemistryga iyo biologyga oo ah macalin Faarax Xaamid Cumar, falyatafadal mashkuura. Haddana waxaan u yeerayaa macalinkayaga noo dhiga maadada tarbiyadda iyo carabiga, macalin Xasan Cali Caje, falyatafadal mashkuura. Haddana waxaan u yeerayaa macalinkayaga noo dhiga mathska iyo physicska, macalin Dayib Cabdullaahi Nuur, falyatafadal mashkuura. Macalin, naga guddoon jaa'isadan. Macalin Siciid Faysal Maxamed, falyatafadal. Macalin, naga guddoon jaa'isadan.
Businesska Ingiriishka Cabdisalaan Axmed Xaaji, macalin naga guddoon jaayisa ee sharaftaan.
Xabiibo Khaliif Wacays, falyatafadal mashkuuran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad noo geysatay. Maclimadana waxaa ugu daraynaa alaabtan kale, Ilaahay baa waxaa ku jira, laakiin khayr weeye. Waxaan u yeerayaa, sida lay sheegay, Jaamac Faarax Cismaan, falyatafadal mashkuuran. Halkaanaa jacayl weyn lagaaga qabaay. Ha, maasha Allah, maamulihii hore miyaa ugale ku saara wax walba saara. Ha, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa raggeedii libaax. Waxaan ku soo xijinayaa insha Allahu tacaala dadka ardayda xabiibka u ah, aad iyo aad bay u badan yihiin. Jecel yihiin, khayr Allah ku siiyo, dadaal badan baa geysatay, waanu ku salaamay.
Haatanna waxaan guddoonsiinaya aasaasayaasha hore iskuulka nin ka mid ah, Cismaan Guulo ee Kaashe, kusoo dhawow.
Nabad lagu wadaago.
Maasha Allah.
Wadnihii jirkeena waraabinay dhiigo waan ku
Guddoonka waxbarashada noo guddoon.
Wadankiinu waa
Gudoomiyaha Xasbaale Axmed Macalin Maxamed.
Waraabinay dhiigo waan ku wardiya.